Waxaa jiro waddan ka mid ah waddamada ku yaala caalamka oo ay u dhowdahay qoraxda. Waddankaas gudihiisa meel kastoo dhulka ka mid ah way ka dhowdahay qoraxda. Muuqaalkan ayaa kugu soo gudbi doonaa sheekada waddanka ay ka dhowdahay qoraxda meel kastoo dhulka ka mid ah. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, share garey, asxaabtaada la wadaag, like saar, commentigana hee adigaan kuu daaya. Waddanka Ecuador waa waddanka keliya ay qoraxda ka dhowdahay meel kastoo dhulka ka mid ah. Waa waddan qurux badan oo ku yaala koonfurta America, dhinaca midig ee dhulbaraha. Dhab ahaantii dhulka ayaa u muuqda mid soo yaro baxay, taasoo la micno ah in buur ku taala dalka Ecuador ay ka dheer tahay buurta ugu dheer adduunka ee Everest. Haddii aad fuusho buuraha dalka Ecuador, waxaa kaa bixi doono neef aad u badan, maxaa yeelay dadka ku nool dalka Ecuador iyo asxaabtooda waxay fuulaan buuraha ayagoo isticmaalaya xarigga loo yaqaano zipline, oo ah xarig ka samaysan bir iyo suuman adag, kaasoo looga kala goosho goobaha aadka u dhaadheer, taasoo ugu dambeyn kalifaysa in qofku uu u dhowaado qoraxda. Haddaba daawade, adi ahaan haddii aad danaynayso amaba aad xiiseynayso inay kaa baxdo neef aad u badan, aad buuraha dalka Ecuador.